بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وجعلنا فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. Falamaa goortii aslamaa ay hoggaansameen Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii yaraa Ismaaciil ah calayhim assalaam, watallahu uu u legday liljabiini weji weji uu u legday, wanaadaynaahu waanu u dhawaaqnay an yaa Ibraahiima Ibraahiimow qad sadaqta waad kaga dhabaysay alru'ya riyadii baad kaga dhabaysay, innaa annagu kadaalika saasaan najzii ku abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa samafalayaalka ah, saan adiga kugu abaalmarinay baan iyagana ku abaalmarinaynaa wey. Inna haadaa arrinkan oo wiilkaagoo la gowracaa lahuwa albalaa'u balaayo weeye almubiinu oo iska cad. Wafadaynaahu waanu ku furannay bidibxin wan baan ku furannay gowrac, wan la gowracay baa laga wadaaye, cadiimin oo weyn baan ku furannay. Wa taragnaa waanu ka tagnay calayhi calaa Ibraahiima Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaan ooga tagnay fil aakhiriina kuwa dambe inay ammaanaan oy war wanaagsan ka sheegaan yaan ooga tagnay. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad ee suuratu Wasaafaat, wuxuuna ku dhammaan doonaa 126 isla suuraddan dhexeeda. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wiilkaaga gowrac baa layidhi, riyaa lagu tusay, wiilkaaga dhegta dhiigga u dar baa layidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam saan soo sheegnay isagoo weyn buu dhalay, waawiira carruur lama siinin. 80 sanaa lagu tilmaamaa taqriiban inuu ku dhalay wiilkan yarkaada gowrac la leeyahay. Dayib, wiilka dambe Isxaaqana 120 baa la sheegaa inuu ku dhalay, 120 sano yuu ku dhalayba. Dayib, ummaddii hore way naga cimri dheeraayeen oo way ordahayeen oo way naga xoog badnaayeen, la yaab male 120 in lagu dhalo. Dayib, wiilkii markuu dhashay baa waxaa la yidhi Nebi Ibraahim oo gowrac. Riyada ambiyaduna waa waxyi oo sheeko sheeko maaha, waa waxyi, waa qur-aanka oo kale wey. Oo nabigu hadduu riyoodo oo uu ku riyoodo in magaranaysaa waxa uu sameeyey riyo qarow ah ma ahee, waa waxyun min Allaahi tabaaraka wa tacaala. Soomada garan tii baa wiilkaaga gowrac. Wiilkiibuu la tashaday, aabba waxaas arkay, maxaad damacsan tahay? Aabba samee buu yidhi wixii lagu amray, waan kuu sabrayaae, anoo sabraad i heli doontaae, samee buu yidhi wixii lagu amray. Wiilkii marka waa hoggaansamay. Falamaa aslama caawa taasaan kaga bilaabaynaa. Markay labadoodiiba hoggaansameen oo wiilkii yaraana uu u hoggaansamay aabbihii inuu adeeco, aabbana uu u hoggaansamay inuu Ilaahay adeeco, riyada ku adeeco, watallahu uu u legday ama uu u seexiyey, weji weji buu u tuuraa layidhi. Liljabiini waa weji weji baa layidhi, siuusan u arag toorida iyo wejiga dhulka u saaray baa layidhi. Waa u legday waana ku istaagay si wixii la gowracay oo kaleeto. Wiilkuna waa isdhiibay oo maba dagaalamahayaba. Waxay sheegaan culimmadu markii uu soo socday yaa shaydaan isku dayay inuu waswaasiyo Nebi Ibraahim iyo wiilkiisaba iyo Nebi Ismaaciil hooyadiiba. Hooyadiibu u tagay, wuxuu ku yidhi wiilkaagii xag meel loo wado maad og tahay? Say tiri de kolley aabihi baa kaxaystay, dan buuna u socdaa. Kolkaasay tiri, wuxuu ku yidhi dan uma socdee waa la gowracayaa wiilkaaga, waa shaydaan. Kolkaasay tiri maxaa loo gowracayaa? Aabbihii baa sheeganaya Ilaahay amray. Haddee bes bay tiri, hadduu Ilaahay amray, Ilahay amarkiisa waanu qaadanaynaa. Shaydaankii way ka adkaatay. Wuu soo ordo, Ismaaciilkii buu u yimid oo yar, si xaggeed u socotaa? Si aabbahay baan la socdaa. Oo maxaa dooni? Dan baanu leenahay. War dan ma lihiin, aabbaha uu ku gowracaya. Oo muxuu i gowracayaa?
Wuxuu ii gowracayaa dee garanaysaa, wuxuu sheeganayaa in Ilaahay amray. Si hadduu Ilaahay amray maxaan qaban karaa? War dhaaf. Nebi Ibraahim buu yiri, war wiilkaaga iska gowracin buu ku yidhi, mawaalanta aniyo waxan waa riye. Nebi Ibraahim marka wuu turturay baa la dhagaxaan buu ku turturay shaydaanka. Shaydaanku suu oga hadho dhagaxaan buu ku tuuray oo ku tuuray oo ku tuuray, oo meesha hadda jamaraadka loo niyoodo dhagaxan la tuurahayo Nebi Ibraahim baa tuuray baa la dhahaa. Soomada garan khala. Si kastaba ahaatee, falamaa goortii aslama ay hoggaansameen Ibraahim iyo Ismaaciilba, watallahu uu u legday liljabiini weji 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 wuxuu ugu legday baa layidhi iisan toorida arkin. Halkaasuu marka tooridii ka saaray giirka ah, markuu giirka ka saaray iyo dabca inuu ku kirkiro iyayba goyn kari weydeyba. Mindidu waxma goyso haddaan Ilaahay idmin, haddaan Ilaahay fasixin. Nebi Ismaaciil calayhi salatu salaam mindidii waa kari weyday, bahal soofaysan oo lasoo soofeeyo af badan bay ahayde, wuu ku kirkiray, haddana waa goyn kari weyday. Nag qolyaha waxay leeyihin waxaa loo geliyey nuxaas baa loo geliyey oo bir baa kurka loo geliyey. Bir looma gelinin oo adilo looma haya baa layidhi, laakiin awoodda Ilaahay baa ka weyno. Dee tooridu adigu ku sari mayso haddaan Ilaahay qadarin. Ilaahay hadduu qadarana way ku sari, awoodda Ilaahay weyn.
Jala jalaaluhu.
Adugu waa gowrici kari waaye. Markuu ku kirkiray oo u kari waado aad weliba u xoojinaya baashii, yaa loo dhawaaqay, balaayaa lagugu imtixaamae, waxaan balaayo weyn bay ahayde, wan lala ordayo oo jannada laga keenay oo layi 40 sanuu meeshaa daaqayey, ma garanaysaa? Haabiil wankiisi u ahaana wayba sheegaan mufasiriintu, laakiin daliil looma hayee. Aduu wan weyn oo geese leh oo indho waaweyn oo aad u buuran oo lala ordaya Jibriil keenay. Wankii baa meeshii la seexiyey, Ismaaciilna waa laga sii daayey, wankii baa lagu furtay, wankii baa dhegta dhiiga loo daray. Marka imtixaan buu ahaa Nebi Ibraahim oo 80 iyo dhowr sano ku dhalay lagu imtixaamay bal wuxuu sameeyo. Imtixaankiina waa ka soo gudbay. Falamaa goortii aslama ay hoggaansameen, ay isdhiibeen wiilkii magaranaysaa Ismaaciil ahaa iyo aabihii Ibraahim calayhim assalaam, watallahu uu u legday ama uu u tuuray liljabiini weji weji buu u tuurayoo weji uu ciidda u geliyey suusa u arkin, ma garanaysaa, mindida. Wanaadaynaahu waanu u dhawaaqanay, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad ka dhabaysay arru'ya, riyadii baad kaga dhabaysay. Inaa annagu kadaalika saan adiga ma garanaysaa ku abaalmarinayno ee imtixaankaad ka soo baxday janno iyo rido Ilaahay iyo in wiilkii la furtay oo wan lagu furtay saanu kugu abaalmarinay, yaa najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafalayaalka ana ee wanaagga sameeyana saasaan ku abaalmarinaynaa. Aayad waxaa laga qaadanayaa Nebi Ibraahim keliya iyo ambiyada keliya ma ahee, nin la ninkii wanaagsan ee wardi badan ee daaco badan ee sabra ee cibaadada ku sabra, macsiyada ka sabra, musiibada ku sabra, Ilahay baa badbaadinaya. Markay kaa xuntahay ciidamo malaa'ig baa lagu soo diraya, kuwii kugu soo duulay yaa la kala dirahayaa oo Ilaahay kala eryahayaa, Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Sooma garan? Laakiin maxaa shardi ah? Inaad tahay nin samafala ah oo wanaagga sameeya oo khayrka ka shaqeeya oo diinta u gargaara, Ilahay baa ku gargaaraya. Inaa anagu kadaalika saa Nebi Ibraahim magaranaysaa u abaalmarinay khayr dhammaantaan u abaalmarinay, yaanu najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaag sameeyaalka ah ee samafalayaalka ahna saasaan yeellaa. Oo maxaa saa loo yeelay? Inahu Nebi Ibraahim min cibaadina, addoomanka annagu ka mid ahaaday, almuxsiniin almu'miniina ee iimaanka leh, kuwa iimaanka leh ayuu Nebi Ibraahim ka mid yahay baa layidhi. Dayib, mise maxaan ka bodnay? Inaa kadalika najzi lmuxsiniina. Ina haadaa kani dhe marka lahuwa isagu albalaa'u balaayo weeye, almubiinu oo cad. Wiilkaaga iyo gowrac lagu yidhi, soo balaayo ma oo Ilaahay ku amrayo?
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Waa balaayo, waa balaayo wey, balaayo weyn wey oo toori luqunta u saarayso, waa imtixaan wey.
Oo toori aad luqunta u saarto. Subxaan Allah.
Laakiin inagu haddaan ku riyoono ka warrama, inagu haddaan ku riyoono adoo wiilkaaga gowracaya, ma dhegta dhiigga u dari? Maya, lama ogola, xaaraan wey.
Maya.
Nabigu wuxuu lehy sal slam, riyo wanaagsan ninkii arkowna nin nasiixa u sheega oo adiga aan xaasid kugu ahayn yaad u sheegi. Riyo xun haddaad aragtana shaydaankaad iska naari, dhinaca bidixna candhuuf baad u tufay 3 jeer, waadna qarin. Dad waxaad arkaysaa mataqaanaa riyada xun markay arkaan kugu soo ordi, sheekhow xalay anoo lay gowracayaan ku riyoodo. War lama sheego. Sheekhow xalay anoo lay gowracayaan ku riyooday, anoo dow ka dhacay baan ku riyooday, anoo lay dilayaan ku riyooday, anoo balaayo eryanayso, lama sheego. Riyada xun lama sheego. 3 jeer baad ma garanaysaa bidixdii candhuufta u tufi, shaydaankana waad iska naari, Ilaahina waad ka magangeli.
Dhinacaad u jiiftay mooyaane dhinaca kalena waad u seexan, arki maysid musiibadaas iyo balaayadaa arki maysid. Laakiin riyada fiican waa la sheegi, iyadana waxaa loo sheegi nin naseex ku ah oo nin xaasid ku ah waxaa laga yaabaa inuu si xun u fasiro. Soo ma garanaysa? Arru'ya limaa cubira baa layidhi, riyada wixii lagu cabira wey. Marka bal imtixaan oo gambar yar kugu fadhiyey oo weligaaba ku gaadayey ee khayr kuu sheegi maayo. Xasadkuna waa jiraa, xasadka iyo cadaawaduna tani nebi ma garanaysaa Aadam Qaabiil iyo Haabiil baa isxasday. Marka xasadku waa jiraa, riyada wanaagsan qudhigeeda nin walba u sheegin, dadka akhyaarta u sheego. Ayib, wafadaynaahu waanu ku furannay bidibxin wan weyn wey. Dibxi wax la gowraco wey, laakiin maxaa laga wadaa wan weyn in la gowraco yaan ku furannay, cadiimin oo weyn, geesuu lahaa baa layidhi shilis. Ayib, inuu jannada 40 sano daaqayey bacdu almufasiriin baa sheega, soomaada garanin. Qaarna waxayba dhahaanba Haabiil iyo Qaabiil markay murmeen ee qurbaankii uu bixiyeen kusoo marnay suuratulmaa'ida aan ku soo marnay, watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi aan kusoo marnay, id qarabaa qurbaanan, waaba wankii oo jannada daaqaya layidhi oo laga soo qaaday. Si kastaba haatee wankaa wax inaga xidhan ma lehe, adugu wanun baa loo keenay, ama kaa ha noqdo ama kan ama ku kale ha noqdee, wan weyn Jibriil oo la ordaya yaa wan weyn usoo dhiibay. Wa taragnaa waanu ka tagnay calayhi nebi Ibraahim calayhi salaatu salaam fil aakhiriina kuwa dambana ammaan iyo war wanaagsan yaa nooga tagnay. Nin kasta waa ammaanaya, Abraham bay dhihi gaaladu, Abraham soomada garan, kiristaanku Abraham bay odhan, Yahuuddu iyo kiristaankuba qolo walba ku abtirsanaysaa. Hadda berdheed waxaa soo baxday inay dhaheen diin Ibraahimiye la dhaho oo dhexdhexaada aan isugu keenno diimaha, oo ta islaamka laga soo kaco, ta kiristaanka laga soo kaco, ta yuhuuddaha laga soo kaco, diin Ibraahim baa ina wada dhala bay dhaheen. Oo idinkuna muslimiintiyey Ibraahim baad sheeganaysaan ood ku abtirsataan xagga diinta, soo ma garanaysid? Annaguna isaga baan ku abtirsannaa. Marka diin Ibraahimiye la dhaho oo inaga wada dhaxaysa aan aasaasna dhehen, waa ku dhawaaqeen mar dhoweyd inaad ogeydeen mooyaane, waa baatil, lama ogola waxaas. Wax diinoo laisugu iman karo, ina diina cinda Allahi alislaam. Haddaad aaminto in meel dhexe laysugu yimaado, qul yaa ayuha alkaafiruun baa ku qaban, qul yaa ayuha alkaafiruun yaa ku qabani. Diinteenna islaamka ah unbaa diin ah, wax kaloo diina ma jiro, wax ka dhan waa baatil wey. Sax, masiixiye waa jiri jirtay, Towreed way jiri jirtay, laakiin diintan islaamkaa nasakhday kulli inay soo islaamaan bay ahayd oy tawxiidka wada qaataan, saa ogow. Ayib, maxaa lay marka? Salaamun calaa Ibraahiima, salaamun nabadgelyo calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim dushiisa ha ahaato, ama way ahaatay waa la odhan karaayo, waa khabar ama waa duco, labada waa laga dhigaa. Salaamun calaa Ibraahiima, kadalika saasaan najzii ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, ay kamaa jazaynaa Ibraahiim, saanu ku abaalmarinay yaa najzii ku abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa samafalayaalka ana. Intaana nebi Ibraahim baa lagaga baxay. Nebi Ibraahim saad u ogaataan waa Khaliiluraxmaan, saad u ogaataan laba wiil unbuu dhalay. Labada wiiloo uu dhalay waa Ismaaciilkan hadda laga hadlayo iyo Isxaaq oon dib ka gaari doono oo lagaa sheekayn doono wey. Dayib, labadaasuu dhalay, labadii baa sii tarmay oo Isxaaqna Yacquub uu dhalay, Yacquubna 12 wiil buu dhalay, 12 wiil ayuu dhalay, saasuu ku tarmay marka. Innahu isagu nebi Ibraahim min cibaadinaa addoomanka annaga ayuu ka ahaaday almu'miniina ee mu'miniinta ah, mu'miniintuu ka mid yahay wey, ilaah baa iimaan u qoraya. Wabasharnaahu waanu u bishaaraynay nebi garanaysaa Ibraahim biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, nebiyan xaaluu nebi yahay, nabigaas oo min asaalixiina, saalixiinta ka mida. Nabi Ismaaciil, nabi ma garanaysaa Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay wiil kale oo Isxaaq. Tanaa laga garanayaa ninka la gowracayo inuu Ismaaciil ahaa, tanaa u daliila, maadaama Ismaaciil uu ku sabray oo ku qancay oo inuu gowraco uu damcay oo uu hibeeyey, Ilaahay uu u hibeeyey, ma garanaysaa dartii waxaa loogu bishaareeyey wiil kale. Muddaas udhexaysaa la yidhi, muddaa udhexaysa. Ayib, wabasharnaahu waanu u bishaaraynay biisxaaqa, nabi Isxaaq baanu ugu bishaaraynay nebiyan xaal Isxaaq yaa dhalay marka Saaraa dhashay, saa u kala garo. Ismaaciil ayaa dhalay Haajira, waa soo sheegnay iyadana. Wabasharnaahu waanu u bishaaraynay biisxaaqa, nabi Isxaaq baan u bishaaraynay nebiyan xaaluu nebi yahay, waa la xaalaynayaa, nabigaas oo min asaalixiina kuwa suusuuban ka mida. Dayib, yaanu u hibaynay.
Wabaaraknaa qaabka loogu bishaareeyey waad ogeydeeno, waan soo marnay suuratu Huud baan ku soo marnaye. Nabiga iyo Saaro oo isla jooga yaa malaa'ig loo soo diray saddex. Malaa'igtiibuu marti qaaday oo dibi weyn u gowracay, kolkaasay cuni waayeen, kolkaasuu ka cabsaday nimanka martida een dibiga u gowraceen u solay weliba, ma garanaysa, haddana cuni waayey, maxay ahaayeen buu yidhi. Uu cabsaday. Ha cabsanin baa le, wiil baanu kugu bishaaraynaynaa. Waan soo marnay, wiil yaanu kugu bishaaraynaynaae ha cabsanin baa le, malaa'ig baa nahay baa layidhi. Waan soo marnay iyadana. Wa baaraknaa waanu barakaynay, calayhi baan barakaynay Nebi Ibraahim, wa calaa Isxaaqa, Isxaaqna waan barakaynay. Nebi Ibraahimna waan barakaynay, Nebi Isxaaqna waan barakaynay. Wa min duriyatihimaa, caruurtooda waxaa ka mid a muxsinu mid wanaag sameeyey oo islaamay, wadaalimun gaal baa ka mid a linafsihi naftiisa ku gaaloobay, dulmiyey baa laga wadaa. Wadaalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisiibuu dulmiyey, bilkufri walmacaasi buu ku dulmiyey wey, ina ku gaban saasa laga wadaa. Mubiinun oo gaalnimadkiisu iyo dulmigiisu uu cad yahay. Calay Nabi Ismaaciil, Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq waan barakaynay. Haddii Ilaahay ku barakeeyo, caruur baari aad dhali oo carruur wanaagsan baad dhali oo nolosha adduunyadaad ku qanci oo intii lagu siiya lagu barakayni oo waad qaboobi. Barakadu waa saas. Waan barakayn haddaad maqasho ilmaha kaa hadhay wanaagsan oo Ilaahay ku barakeeyey, cimrigaagii baa lagu barakayni, islaantaa lagu barakayni. Barakadu waa magarad khayr kugu soo degaya wey. Waxaan barakaynay Nebi Ibraahim iyo Isxaaq baanu barakaynay, caruurtoodana waxaa ka mid a kuwa islaam iyo kuwa gaala. Maxaa laga wadaa? Dee Ibraahim dadka ku abtirsanaya oo dhan ma wada islaam ba? May. Yahuud baa ka mid a, kiristaan baa ka mid a, qaar gaalaana way leeyihiin, qaar islaamna way leeyihiin. Waa ummaddan dambe, carruurtiisii maaha. Ummaddan reer waa kaas sheegnayoo Nabiyullaahi Yacquub 12 wiil buu dhalay. 12-ka wiil asbaad baa la yidhaahdaa. Waan soo marnay meelo badan yaan ku soo marnay. Asbaaddaasi waxay dhaleen yahuud oo dhan bay dhaleen, sooma garanaysid? Qaar islaamana waa la heli oo ama iska yaraadaan yahuudda islaamku qaar dee yahuudo inkaar ku dhacdayna way buuxaan meel walbaba. Tii baa laga hadlaya marka. Wabaaraknaa waanu barakaynay calayhi dushiisa, wa calaa Isxaaqa, Isxaaq isagu dhalayna ee hadda lagu bishaareynahayna waanu barakaynay. Barakadu waa cimriga iyo maalka iyo reerka iyo awlaadda, Ilahayna inuu ku hagaajiyo. Wa min duriyatihimaa carruurtoodana waxaa ka ahaaday muxsinun mid wanaagsan oo samafalo ah oo islaam ah oo magarasa wanaagsan, wadaalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisii dulmiyey, bilkufri gaalnimo ku dulmiyey oo gaala wey, mubiinun oo warkiisu cad yahayoo dulmiga uu ku jiro caasho garatay ay tahay wey, bannaanka uu yaallo. Ayib, Nabi Ibraahim intaasaan ku dhammayna marka. Walaqad xaqiiqee mananaa waan ku galladaysanay calaa Muusa iyo wa Haaruuna yaanu ku galladaysanay. Muuse iyo Haaruun waa walaalo. Yaa weynaa? Haaruun baa weyn. Xagga nabinimadka yaa siyaanada lahaa? Nabi Muuse lahaa. Waxaa la dhahaa, waan hadda korra waan sheegnaye, nin walaalkii wax u tara oo u shafeeca ninkii ugu waxtar badnaa wey. Waayo walaalkii wuxuu ka dhigay nabi, ila isagaa sabab ugu ahaa baan ka wadnaa. Ilahay baa ka dhigay, sabab buu u ahaa. Intuu Ilaahay markii Ilaahay soo diray yaa wuxuu walaalka igu dar, walaalka ha i raaco, ha i raaco walaalka inaan weeshadaan rabaaye, meel adag baan ku socdaa, Fircoon la yidhaahdiyo inkaar ku dhacdae oo dhib badane, walaalka igu dar. Marka nin walaalkii ixsaan u sameeya ninka ugu qaalisanaa buu ahaa baa lay nebi, ma garanaysaa, Muuse calayhi salatu salaam. Maxaa la odhan jiray? Muuse binu Cimraan iyo Haaruun binu Cimraan baa la odhan jiray. Say usii abtirsanayaan Yacquub bay geli, Nebi Yacquub yay gelayaan oo Yacquub baa dhalay. Ilaan Yacquub waa reer binu Israa'iil aabbahoodii weeyaan, waad ogtahay, halkaasay ka gelayaan. Ayib, marka Muuse binu Cimraan iyo Haaruun binu Cimraan baa la kala dhahaa. Wuxuu ku jiraa shanta ululcasmi min arusul, waynu soo marnay shanta ambiyada ah ee ambiyada u waaweyn. Wa minka wa min Nuuxintii wey aad sheegi jirtay, soo ma garanaysid? Suuratu Alaxzaab ma garanaysa ayaa lagu tilmaamay shantoodaba. Meelo kale intana waa lagu sheegay. Waa Nebi Ibraahim, waa Nabi Nuux calayhi salaam, waa Nabi Maxamed, waa Nabi Muuse, waa Nabi Ciise wey. Shantaasaa ugu garaada sarraysa ambiyada Ilaahay, ululcasmi min arusul baa la dhahaa. Tii baa marka laga hadlayaa. Walaqad xaqiiqee mananaa waanu ku galladaysanay calaa Muusa, Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun, binubuwati warisaalati dhe, nabinimo iyo risaalaan ku galladaysanay. Waxa lagu galladaysanayo ambiya laga dhigay. Ambiya hadda ma heli karnaa inagu? Waan ku rayn lahayn in laynaga dhigee, mase helayno. Laa nabiya bacdii, nabi kale ma jiro oo soo baxaya.
Marka waa hibo Ilaahay bixiyo wey, hibo Ilaahay bixiyo wey. Inaad nabi noqoto waa hawl inkaaran ood aduu samayn karin, laakiin waa fadli min Allaahi ahoo ninkuu doono uu siinayo wey. Ayib, marka waan ku galladaysanay inay ambiye noqdaan. Wanajaynaahumaa, labadooda waan badbaadinay, wa qowmahumaa, reertolkoodna waan badbaadinay, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi ee weynayd. Kurbadii weynaydna waanu ka badbaadinay baa layidhi. Kurbada talo waa maxay? Labaa lagu fasiraa. Kurbadii waa isticmaarkii la isticmaarsanayay ee reer Banu Israa'iil oo iyagu ay ka dhasheen qoladii Masar joogtay faraacinada ahayd, yaa gumaysan jirtay oo kilkisha gelin jirtay oo lugta hoosteeda gelin jiray oo sida dameeraha u raran jiray. Gumaysigu inuu imtixaan yahay yaa laga qaataa. Waxba ha odhanin AMISOM baa Soomaaliya fadhida iyo ma garanaysaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaha yaana maamulaysa iyo ciidan federaala la keeno meelo daran laga keeno iyo gumaysigu waa imtixaan, kurbo weyn wey. Ilahay baa ku tilmaamay. Ilahay ummaddan abuuray gumaysi wax ka xun ma jiro adduunka markaan joogno. Haddii lagu gumaysanayo waabad gaaloobi, wicilaaba dhali, kiristaan baa lagu khaniisiin baa laga dhigay, ilmahaagii yaa laga dhigay, soo ma garanaysid? Waa lagu tirtiri, waa lagu baabi'in. Ilahay muxuu ka cabiray? Min alkarbi, kurbadii alcadiimi weyneyd, waa isticmaarka, waa gumaysigii lagu hayey, taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lamid oo iyadana isma diidanee baddii laga badbaadiyeyna taana way soo gelaysaa baa oo baddiina waa laga badbaadiyey, waa kurbo weyn, bad weynoo indhaha kugu kala haysa oo dhex marayso oo buuro laga dhigay ka dhowdil cadiimi oo adigaad dhex socoto oo inay isku soo fakanayn kala adoogeyna, iyadana waa kurbo wey, waa laba kurbo wey, soo ma garanaysa? Labadaba waa laga badbaadiyey. Wanajaynaahumaa, labadoodii waan badbaadinay, wa qowmahumaa, reertolkoodna waan badbaadinay, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, dhibaatadii alcadiimi weynada isticmaarkii gumaysigii ah ama baddii ah. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay, fa kaanuu waxay ahaadeen iyaga iyo qoomkooduba humulghaalibiina, kuwii adkaaday. Fircoon oo ilaahnimo sheegtay way ka adkaadeen. Say u adkaadeen? Ilaahay baa lugta u qabtay, soo maa? Baddaa lagu rogay ninkii, waa baaba'ay, khalaas, iyagaa adduunka usoo hadhay. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnayo, fa kaanuu waxay noqdeen, waxay ahaadeen hum iyagu alghaalibiina, kuwii ma garanaysaa adkaaday bay noqday ahaayeen. Wa aataynaahumaa, waan siinay Nabi Muuse iyo ma garanaysaa walaalkii, alkitaaba, kitaab baan siinay, almustabiina ee caddaa, kitaab cad baanu siinay, axkaamtii caddaynaya, xuduuddii caddaynaya, xalaashii caddaynaya, xaaraamtii caddaynaya, dalaalkii iyo baadidii kale caddaynaya, dalaalkii hanuunkii kale caddaynaya. Mustabiin baa lagu tilmaamay. Diintu waa saas. Kitaabka Qur-aanku warkiisu ma sahlana, wax walba waa caddeeyey, dastuur kale uma baahnin, wax lasoo dhoobdhoobay uma baahnin. Sheekh Allow, maxaan u baahannahay? Isagana isku xukunno. Ilahay isagun buu soo dejiyey, sooma garan, oo ugu talagalay ummaddan in lagu xukumo. Idan inaad meel kale aado maxaad uga baahan tahay? Wa aataynaahumaa, waan siinay, alkitaaba, kitaab baanu siinay labadooda, almustabiina ee ma garanaysaa caddaa, aad u caddaa baa laga wadaa, wax walba caddaynaya wey. Wahadaynaahumaa, waanu ku hanuuninay, asiraada, waddadii almustaqiima toosnayd yaan ku hanuun. Islaamnimadka wey, ilaan islaam bay ahaayeen ambiyado dhan, kulli waa islaam. Islamku innaga bese maaha, dadkii inaga horreeyey o dhan ee wanaagsanaa waa islaam. Wahadaynaahumaa, waanu hanuuninay, asiraada, waddaanu ku hanuuninay, almustaqiima oo toosan. Wa taragnaa, waanu ka tagnay, calayhimaa, labadood dushooda, fil aakhiriina, ay hanaa'an, ammaan, xasanan oo wanaagsan, fil aakhiriina, dadka dambe. Nabi Muuse Towreed buu lahaa, soo ma ahayn? Kitaabka lagu sheegi waa Towreed, alkitaab almustaqiim waa Towreed wey. Markaasaa magarasa haddana ammaan baa loo dhigayo, ummadda dhan baa ammaanaysa. Nabi Muuse inaga ammaanayna, gaaladii sheeganaysay baa ammaanaya, inta dambe oo dhan baa ammaanaysa. Wax caaya lama hayo. Hal qolaa caydayo oo inay caayaan isku dayayo, waan soo marnay, inaad garanaysaan mooyaane, Ilaah baa uga gargaaray. Oo waayo ayaga reer Banu Israa'iil caayay oo maxay dhaheen? Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam sheelu qabaa bay dhaheen. Sheelo waan soo marnay, soo maahayn? Sheelu qabaa bay dhaheen, wuxuu noola qabaysan laayahay. Waxay samayn jireen baa layidhi, iyagu balligay ku dabaalan jireen iyo webiyaasha iyo ku dabaalan jireen iyagoo qaqaawan. Waa ceeb. Soomaalida qaar baa saa yeeli jirtay. Soomaalida hadda diintu si fiican baad inoo gaadhay. Waagii hore aan cilmiga lahaynin, ninku isagoo qaawana si Ilaahay ku abuuraya yuu biyaha ku dabaalan oo raggu isla dabaalanayaan, gabdhuhuna in yaroo goonaata bay xidhan jireen iyo naasahana way qarin jireen, sooma garan, laakiin iyaguna dabaalan jireen.
Jaahiliye wey, lama ogola. Xataa rag keli ah haddii la yahay in la isqaawiyo ood cawradaadii tusto lama ogolee, at least xudunta iyo labada low qari yaan lagu arki. Haddaadan qamiiskaaga ku dabaalanayn, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa sarwaal dheer gasho, xaggana funaanad gasho, cawrada qari. Innaga hadda meel lagu dabaashay ma joogne, ragga jiimka aadaan la hadlaya. Jiimka ma taqaanaa? Ragga jiimka aada ee ma garanaysa bahalka ciyaara, meel lagu qabaystay leedahay. Gaalada waxaad arkay gaaladu wada qaaqaawan oo ishortaagtaagan, ilaahay amarka iyo wadanba kama laba, xataa isma dhowraan, adaa la yaabinba iyagoo qaaqaawan kulligood oo wada isdaawanaya yaad arki. Xaaraan wey inaad nimankaa dhowrto cawradoodana, xaaraan wey inaad markaad jiimka ciyaarto soo carar durba, meesha lagu qabaystaa aadin, ila meel baa lagu qabaystaa soomaa, meesha lagu qabaystay iyo steamka iyo meelaha isku qaawinayaan, aduu ama maray cidlo tahay gal ama ka carar, inaad isqaawashana waaba xaaraan, dadka qaaqaawan inaad fiirsana xaaraan wey. Dayib, tiibaa marka waxay dhaheen Nabi Muuse wuxuu noola qabaysan laayahay sheelu qabaa. Ilaahay baa beri yeelayo, waa kii isagoo qabaysanaya tuu dharka dhan iska bixiyey oo dhagax kor saartay, isagoo qabaysanayo qaawo nabigu calayhi salaatu salaam, ila waa la beri yeelahaye, iyo dhagaxii kala cararay dharkii, dhagaxii baaba la orday dharkiiba. Naw, bal dhagax ordaya oo Ilaahay soo diray gaadhi maysid, lama qaban karaba. Na su u daba ordayey buu reer Banu Israa'iil oo meel fadhfadhiya iyo la soo dhex galay, isagoo caadi ah oo nin raga ah oon sheelo qabin oo Ilaahay ilaaliyey, dhan walba laga ilaaliyey, yay arkeen. Say dhaheen wallahi waxaan sheegaynay xoog kama jiro, sheelaha ma leh. In la beri yeelaa rabay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, afarka la xoog badanna wuu ahaa, wuuna kululaa baa markuu xanaaqo ragga kulul buu ahaa. Ilahay baa dadka la abuur, nina waa nin barafa dadka Ilaahay adduunka ku abuuray, nina waa nin kulkulul wey, nina waa nin iska barafa, waa Ilaahay baa abuura. Marka ragga kulkulul buu ahaa, xaqa ku kulkulul, haddana markuu xanaaqo kulul buu ahaa. Ul intuu qaatay bakoorada yuu dhagaxii la dhacay, dhag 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 dhag, war maxaad igala soo carartay marada kaar alla kugu ridiyey, soo ma garanaysid, oo aad ula dhacay baa lii. Dhagaxii dhagax jaban baa la sheegi jiray. Dayib, tiibaa markaasna Ilaahay baa beri yeelay. Wa taragnaa waanu ka tagnay calayhimaa dushooda fil aakhiriina salaamun, waa loo ducaynaya, salaamun nabadgelye ha ahaato oo duca ka dhig calaa Muusa nabiyullaahi Muuse iyo wahaaruuna, balaayo o dhan laga ilaaliyo. Ama salaamun baa ahaatay oo khabara calaa Muuse already Nabi Muuse nabadgelya dushiisa ahaatay calayhi salaam iyo wahaaruuna Haaruunba. Ina anagu kadaalika saanu ku abaalmarinay Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun yaa najzi ku almarin, waa bishaaree almuxsiniina, kuwiina masaajidka fadhiya ee wanaagga ka shaqaynaya, saasaan ku abaalmarinaynaa, waanu idin waardaysanaynaa, waanu idin hanuuninaynaa, waddadaan cagta idiin saaraynaa. Ilaahay baa subxaana wuxuu inoogu bishaaraynayaa dadka akhyaarta ana in la ilaalin oo la hanuunin oo la abaalmarin sidan kuwan loo abaalmariyey, waase haddaad shaqaysato wey. Dayib, inahumaa labadoodu min cibaadinaa addoomanka annaga ka ahaadeen almu'miniina ee mu'miniinta ah. Wa ina Ilyaasa nabi Ilyaasna la min almursaliina mursaliintuu ka mid noqday, yuu ka mid ahaa, la min almursaliina mursaliintu ayuu ka mid ahaa. Id bal wakti ka sheekee qaala uu yidhi liqowmihi rootolkii alaa tattaquuna, war ma Ilaahay ka yaabtaan? Atadcuuna ma caabudaysaan baclan sanamka bacli la yidhaahdo miyaad caabudaysaan? Watadaruuna miyaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, ma garanaysaa khaaliqiinta kuwa wax suureeya ee wax sanceeya allaha ugu sanco wanaagsan miyaad ka tegaysaan wey. Allah Ilaahay miyaad ka tegaysaan rabbakum rabbigiinna ahaa wa rabba aabaa'ikum aabbayaalkan rabbigooda ahaa alawaliin ee horreeyey. Halkan caawa waxaa laga gelayaa Nabi Ilyaas. Ambiyada waa taqaanaa soomaa, waynu soo marnee. Nabi Ilyaas baa ka mida. Oo Nabi Ilyaas xaggee buu galaa? Nabi Ilyaas wuxuu ku abtirsadaa Haaruun. So Haaruun maynaan soo marin? Suu usii abtirsanaya intuu u jiraba Haaruun buu gelaya. Saa ogaada, ambiyadii reer Banu Israa'iil baa la odhan jiray. Xasqiil buu ka dambeeyey. Ambiyo badan oo Qur-aanka lagu sheegay ma jirta, mayna sheegin. Xasqiil iyo Yuushac iyo ma garanaysaa ambiyo badan oo la sheegin baa jirta, laakiin aathar ay ku soo aroortay oo la sheego, laakiin Qur-aanka aan lagu sheegin, kuwaasuu ka mid ahaa. Yuushac baa ka mid aha. Xasqiil markuu ma garanaysaa geeriyooday yaa ma garanaysa ummadda iyo adduunka la wari ummadda ayada reer Banu Israa'iila yaa loo diray. Marka waxaa loo jeeda Ilyaasiin ama Ilyaas, labada waa la dhihi jiray, waan gaari doonaa. Ilyaasiinna waa la odhan jiray, Ilyaasna waa la odhan jiray. Hal waxaa loo diray meel la yidhaahdo Suuriya, meel ku dhow oo Dimishiq Galbeedkeedaa baa loo diray qolo joogta. Qoladii way rumeeyeen markii hore, boqorkoodii baa rumeeyey, haddana boqorkii waa ridoobay, wax rumeeyey oo raacay waa la waayey, keligii buu ahaa. Samaynaan soo marin arbiciinka Riyaad Saalixiinkeeni, nabi baa imani oo hal nin la socdo, nabi baa imani waxba la soconinba, nabi baa imani koox la socoto. Aakhira marka la tago Nabi Ilyaas waxa rumeeyeyba lama hayaali. Markii dambena wuxuu yidhi: Ilaahay kuwan idhaaf, aniga idil Ilaah, ma garanaysaa min hadda diinteeda ku bannaanayde, hadda diinteena lama ogola, Ilahu idilna dhahdee, Ilaahu aniga sii qaad, kuwan iga raaxee buu yidhi, aan iskaga dhex baxe. Soo ma garanaysa? Kadib waa dhintay, wuxuuba noqday Israa'iiliyaadka haddii la fiiriyo malag buu noqdo, wuuba duulay oo malaa'igtu dhex ordahayaa. Adugu malaa'igtaas daliil looma hayee, inuu dhintay ka soo qaad, inuu dhintay baa daliil loo hayn karayaa, lianna kullu nafsin daa'iqatulmowt baa layidhi. Laakiin inuu malag noqday oo duulay oo malaa'igta dhex boodayo Israa'iiliyaadka waad ku arki doontaa, laakiin nas looma hayo. Dayib, isku soo duuduuba, waxaa la yidhi: wa ina Ilyaasa, Ilyaasna hee la min almursaliina, mursaliintu ka mid ahaaday. Id bal waqti ka sheekee qaala uu yidhi liqowmi reetolkii: alaa tattaquuna, war maa Ilaahay ka yaabtaan, war maydaan cabsanaynin? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan? Baclanka waxaa weeyaan baa layidhi sana magicii meeshay deganaayena Baclabaka baa la odhan jiray, Baclabaka waana Dimishiq iyo Suuriya galbeedkeedaa layidhi. Sanamkaa Baclabaka la yidhaahdo ee laysugu magacdaray bacliga oo sanamkii bakadii oo meesha tuuladii yarayda laysugu magacdaray yay caabudi jireen, sanamkaasay caabudi jireen. Atadcuuna, ma caabudaysaan baclan, sanam miyaad caabudaysaan bacal la yidhaahdo? Watadaruuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, ma garanaysaa kuwa wax sanceeya ee suureeya, allihii ugu wanaag badnaa ee ugu suuro wanaagsanaa, ugu suuro wanaag ogeyn badnaa, war miyaad ka tegaysaan? Allah marka bedel axsan alkhaaliqiina, Allah Ilaahay ahaa miyaad ka tegaysaan? Rabbakum, rabbigiina ahaa, wa rabba aabaa'ikum, aabayaalkin rabbigooda. Qisadaan dhammaynayna. Fakadab waa dhib yarta intanu. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa inahum, gaaladaasi, lamuxdaruuna, aakhara kuwa lasoo xaadirinayo oo cadaabka lagu xaadirinayo oo xisaab loo keenayo, ciqaab weeyaan. Ilaa cibaadallaahi, addoomanka Ilaahay mooyaane, almukhlasiina ee la gooni yeelay, cibaadada la gooni yeelay mooyaane. Waxaa la yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen, ha beeniyeene, fa inahum iyagu lamuxdaruuna, waa lasoo xaadirin aakharo, saa la isku dayn maayo. Banka qiyaamaha la keeni, cadaab baa lagu xaadirini, xisaab baa loo soo xaadirin. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiina, addoomanka Ilaahay ee wanaagsan mooyaane, fa inahum naajuuna, kuwaas waa badbaadayaan, naar la gelin maayo. Wa taragnaa, waanu ka tagnay, calayhi dushiisa, fil aakhiriina, kuwa dambe inay ammaanaan oo ay ammaan ka sheegaan yaanu u reebnay wey. Halkaa inta aan ku celcelinayno waa nasiib markaad dhimato haddii ummaddu ku ammaanto, nin fiican buu ahaa, khayr badan buu, Allah ma ninkii. Walidaabaa gaaladu legacy bay sheegtaan. Legacyga saxda ah waa inaad ka tagto, ma garanaysaa, ee cibaado ka tagto iyo akhlaaq wanaagsan iyo dacwo aad faafisay iyo dad aad u kaalmaysay, waa in wanaag aad ummadda oga tagto wey. Legacyga saxda kaa wey. Salaamu nabadgelyo calaa Ilyaasiina way soo aroortay, waa qiro. Salaamu nabadgelyo calaa aali Yaasiinana way soo aroortay. Aali Yaasiin haddii la dhibba male, Yaasiin iyo ehelkii uu dhalay nabadgelyo dushiisa, carruurtiisii iyo reerkiisii nabadgelyo ha ahaato, taa waa la dhihi karaa aali Yaasiin, dhib male. Lakiin haddii Ilyaasiina la dhaho, Ilyaas iyo Ilyaasiin maxaa udhexeeya? Waa isku mid. Ilyaasiinna waa la odhan jiray, Ilyaasna waa la odhan jiray. Maye, Ilyaasiina waxaa loo jeedaa baa la yidhi carruurtuu dhalay iyo intii rumaysay ee raacday. Waxaan soo sheegnay wax rumeeyey ma jireen, hadday jireen ma garanaysaa, intii rumaysay raacday ama carruurtiisii ama Ilyaas iyo Ilyaasiin waa isku macno, inta waa la dhihi karaa oo isagin baa loo jeedaa. Salaamu nabadgelyo calaa Ilyaasiina, Ilyaas iyo intii uu dhalay ee ehelkiisa ahayd dushiisa ha ahaato. Aali Yaasiin haddii la dhahana meeshaa ishkaalba kuma jiro, waa carruurtuu dhalay iyo ehelkiisii wey. Ayb, ee islaamka ahaa. Ina anagu kadalika saasaan najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, waan soo marnay. Inahu isagu min cibaadina, addoomanka anagu ka ahaaday, almu'miniina ee mu'miniinta. Wallah subxana wa tacala aclam.